Heshiiskaas saameynta amni iyo mid mustaqbalba ku leh dalkan ma noqon karo mid fayl ku kooban gacanta ashkhaas kooban oo ka garab dhow Madaxweyne Ciro, oo xataa golaha wasiirada badankoodu aanay xoogaal ahayn. Waxayna tahay oo waajib ah in heshiisyada ku lifaaqan la hor keeno golayaasha qaranka ee ku shaqada leh si ay waajibkooda uga gutaan, bulshada reer Somalilandna la ogeysiiyo heshiisyada ku lifaaqan si buuxda. Madaxweyne Ciro waxa uu hore u diiday heshiiskii shirkadda DP World ee hirgelisay xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu sidoo kale diiday Madaxweyne Ciro saldhiggii Imaaraadka laga siinayey Berbera. Waxaynu ogsoonnahay heshiiska DP World inuu ahaa mid indhaha caalamka ku soo jiiday Somaliland. Waxaa kalooynu ogsoonnahay Madaxweyne Ciro inuu xilligaasi ku tilmaamay madaxweynihii xilligaa, Allah yarxamu amba Allah u naxariistay, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo khaa'inul waddan, ay tahay in maxkamad la hor keeno. Waxaynu ogsoonnahay markii xukuumaddaasi ay hor keentay heshiiskaas golaha, Madaxweyne Ciro maalintaa inuu golaha ka baxay, isagoo maalintaa golaha ay ka dhacday rabshadii. Waxaa sidoo kale inu ogsoonnahay in Madaxweyne Ciro iyo xisbiga Waddani guud ahaanba ay ka hor yimaadeen heshiiskii ay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la soo gashay dowladda Etoobiya, heshiiskaasoo qodobadiisa ay ka mid ahaayeen inay dowladda Etoobiya tixgelin doonto aqoonsi ay siiso Somaliland, isagoo si buuxda Madaxweyne Ciro uga hor yimid. Waxaynu xasuusanaa Madaxweyne Ciro markii uu ka hadlayey heshiiskii saldhigga military lagaga siinayay dowladda Imaaraadka Carabta Berbera, waxyaabihii uu tilmaamay inay ka mid ahayd inay naga dhigi doonto meel lasoo target gareeya ama dhinacyada isku haya, maxaan idhahdaa, Badda Cas iyo Bariga Dhexe ay target inooga aynu noqon doono, oo ay suuragal tahay in lasoo weeraro goobo ka mid a Somaliland. Waxaan haddaba halkan ka caddaynayaa maanta heshiiska aynu la galnay dowladda Israel, aqoonsiga dowladda Israel waa mid aynu soo dhaweynay, reer Somalilandna soo dhaweeyeen, aqoonsi kasta aynu caalamka ka helna la soo dhaweynayo, balse waxaa muhiim ah inay jiraan damaanad amni oo buuxda oo ay helaan kaabayaasha muhiimka u ah dhaqaalaha dalkan iyo goobaha istaraatiijiga ah ee laga yaabo bartilmaameed inay u noqdaan dhinacyada isku haya Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed iyo dalka Yemen colaadaha ka socdaba. Taasi waxaan ka digaynaa inaanu arrin sidan ugu muhiima amniga guud ee Somaliland aanay noqon karin mid ay ku jirto gacan kooban ama koox kooban oo madaxweynaha ka garab dhow, oo xitaa golihiisa wasiiradu aanay xogaal u ahayn. Waxaan sidoo kale ma noqon karto aqoonsiga Israa'iil ay siisay dowladda Somaliland gabood ay dowladda Madaxweyne Ciro kaga gabato waajibaadkeeda qaran ee kale. Waxaynu ogsoonahay dowladda Ciro inay jirtay muddo hal sana ah, wax mashaariicoo la taaban karana dalkan aanay ka hirgelin. Waxaynu ogsoonahay iyadoo kala qaybsanaanta bulshada halkii ugu sarraysay marayso in markii dowladda Israel aqoonsatay Somaliland ay bulshada reer Somaliland si
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.